Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, ugu horantii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xiran. Weli waxaan ku guda jirnaa vital signkii ama calaamadaha nolosha aadanaha, sida loo cabiro, mid walba meelaha laga cabiro iyo normal rangega qofka markuu caafimaad qabo inta laga doonayo inuu ahaado. Qaybtii afaraad oo ah qaybtii ugu dambeysay oo aan kaga hadlayo vital signkii ayaan usii gudagalayaa, oo aan diiradda ku saari doono respiratory rate. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa respiration rate, breathing frequency, ventilation rate and pulmonary ventilation iyo respiration frequency iyo rate of ventilation. Ugu horeyntii, waa maxay respiratory rate? Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee vital signkii. Waxaa la ogaanayaa daqiiqadii ama halkii daqiiqo ama 60-ka second inta jeer oo qofka uu neefsaday ama uu neef oo qaatay, si loo ogaado qofkan inuu caafimaad qabo ama in ay cilad ay jirto, gaar ahaan xagga neefsashada. Maxay tahay in sababta loo cabirayo respiratory rate-ka? Waxaa ku garanaysaa habneefsiga qofka. Qofkan ma caafimaad ma wanaagsan yaho oo ma caafimaad qabaa, mise dhibaatooyin ayaa ka jira xagga neefsashada? Dhibaatooyinka ku imaan kara waxaa ka mid ah tachypnea, oo ah qofka habneefsigiisu zaa'id noqdo, ama rapid breathing. Qofka yacni neefta wuxuu kusoo saarayaa boobsiis ayuu kusoo saarayaa. Sidoo kale dhibaatooyinka ku imaan kara waxaa ka mid ah qofka habneefsigiisoo yaraado, iyana waxaa loo yaqaanaa bradypnea. Dhibaatooyinka ku imaan kara waxaa ka mid ah apnea, qofka gebi ahaanba inuu neefso waayo oo neeftii ku adkaatay inuu soo saaro, iyo dhibaatooyin kale oo badan. Waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo cabiro respiration rate-ka, iyadoo la isticmaalayo qalab kala duwan. Marka guud ahaan qalabkaas oo lagu cabiro respiration rate-ka ama qalabkaas cabira respiration rate-ka waxaan u kala saarayaa laba qaybood oo kale ah contact respiratory monitor iyo non contact respiratory monitor. Yacni kuwa device qaar waxaa lagu xirayaa bukaanka jirkiisa ayaa lagu xirayaa oo contact ah, iyo non contact oo bukaanada ma lagu xirayo. Waxaa ka mid ah markan qalabkaas contact iyo non contact labadaba waxaa ka mid ah piezoelectrical sensor, laser Doppler vibrometer, photoelectrical sensor iyo capnometer, RespiraSense, PPG signal iyo radial vital sign monitor. Radial vital sign monitor systemkan waa systemkii ugu horeeyey oo qof asigoona lagu xirin looga cabiray respiratory rate-ka. Systemkan kadib waxaa lasoo saaray qalab kale oo caalami ah oo lagu cabiro respiratory rate-ka oo iminka dunida laga isticmaalo. Guud ahaan qalabkaas soo sheegaya si ay u cabiraan respiratory rate-ka waxay isticmaalaan siyaabo kala duwan ayay u qabtaan. Kuwa waxaa jira soundiga dhegeysanayo oo respiratory sound dhegeysanayo. Waxaa lagu xirayaa waa microphone, waxaa lagu xirayaa dhuunta ama meelahan u dhow oo neefta laga maqlayo ayaa lagu xirayaa, sida aad shaashada ugu jeedaan. Marka wuxuu cabirayaa neefta ayuu cabirayaa. Kuwa kale waxaa jira waxay xisaabayaan dhaqdhaqaaqa abdominalka iyo chestiga ayay xisaabayaan, iyo kuwa kale yani air flowga xisaabayaan. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago qofka marka uu caafimaad qabo respiratory ratekiisa waa imise. Marka waxaan ku kala saarayaa age ama da-da ayaan ku kala saarayaa. Canuga marka uu dhasho ilaa iyo 6da week ugu horeeyo waxaa laga doonayaa respiratory ratekiisa inuu u dhexeeyo 30 ilaa iyo 60 beats per minute. Halka daqiiqo waa 30 ilaa iyo 60 beats per minute ayuu udhexeeyaa. Okay, 6da week ugu horeeyo ilaa iyo 6da bil iyana waxaa u dhexeeyaa 25 ilaa iyo 40 ayuu udhexeeyaa. Qofka halka sano markuu jiro ilaa iyo 3da sano iyana waxaa udhexeeya 20 ilaa iyo 30 beats per minute ayuu udhexeeyaa. Sidoo kale markuu jiro 3 jir markuu yahay ilaa iyo 6da sano markuu jiro waxaa udhexeeyaa isagana waa 20 ilaa 25 beats per minute ayuu udhexeeyaa. Sidoo kale qofka marka uu jiro 10 ilaa iyo 14 sano marka uu udhexeeyo, iyana respiratory ratekiisa waa 15 ilaa iyo 20 beats per minute ayaa normal aan dheheynaa. Sidoo kale adultiga waxaa udhexeeyaa 12 Ilaa iyo 20 beats per minute ayuu u dhexeeyaa. Inta aada u gudagelin habka loo cabiro respiratory rate-ka, mar walba waxaa wanaagsan inaad raacdid shantan step si aad u heshid natiijo saxan. Sidaad u heshid, stepka ugu horeeyo ugu horeyntii waa inay diyaar ku ahaadaan saacad oo aad ku xisaabtid daqiiqadaha. Mar walba waxaa wanaagsan inaad isticmaashid digital second counter inaad isticmaashid ayaa wanaagsan. Sidoo kale waa inay diyaar ku ahaadaan stethoscope. Yani stethoscope-ka waxaa u isticmaali doontaa caruurta iyo marka ay jirto irregular respiration, marka ay jirto tachypnea ama apnea ama problem neefta qofka markuu qabo, waxaa wanaagsan inaad u isticmaashid stethoscope inaad u isticmaashid. Sidoo kale caruurtana waa inaad stethoscope u isticmaashid. Sidoo kale waa inay diyaar ku ahaadaan qalin iyo warqad ama medical record si aad u record garaysid respiratory rate-ka bukaankaas. Okay, stepka labaad waa inaad bukaanka haddii uu outpatient oo banaanka kaga yimaado, waa inaad ku dhacdaa ugu yaraan 5 daqiiqa naso. Okay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, markaa bukaanka umaadid, waa inaad bukaanka xaaladiisa weydiisaa, isu sharaxdaa waxaa tahay, waxa u qaban rabtidna aad u sheegtaa. Mar walba waxaa wanaagsan in aadan u sheegin exactly inaad xisaabaysid respiratory ratekiisa. Bukaanka waa ka qarinaysaa si uusan u ogaanin. Waxaa samaynaysaa pulse rateka ayaa hore, pulse rateka iyo respiratory rateka hal mar aa wada cabiraysaa, gacanta ayaa ka qabanaysaa si uusan u dareemin, laakiin concentrationkaaga waa inuu saarnaadaa chestiga si aad dhaqdhaqaaqa aad u tirisid. Okay, stepka shanaad waxa waaye waa inaad gacmahaaga aad meertaa, gloves aa xirataa. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa habka loo cabiro respiratory rateka. Waxaan kusoo koobayaa saddex step oo keliya. Stepka ugu horeeya, adigoo saacadda hayo isla markaasna dhaqdhaqaaqa feeraha eegaya ayaa hal mar bilaabaysaa. Saacadda iyo dhaqdhaqaaqa feerada iyo tiraha ayaa hal mar bilaabaysaa. Qofka marka oxygenka uu qaato oo feerihiisa soo yara kaco iyo marka uu iyo carbon dioxideka uu soo saaro oo feerihiisa uu sii dego, hal ayaa u xisaabanaysaa. In iyo outka hal tira ayaa ka dhiganaysaa. Tusaale, qofka markuu oxygenka uu qaato, feerihiisa sare usoo kacaya, markuu carbon dioxide soo saarayna hoos ayuu usii deganaya. Marka kow ayaa dhehaysaa. Ma ahan in iyo outka inaa laba hal iyo hal aa kala tirsanaysid. Okay, 1 daqiiqa ayaa u qabanaysaa ama 60 second si aad u heshid bukaankan respiratory ratekiisa. Waa inaad u qabataa 1 daqiiqo ama 60 second. Marka halkaas daqiiqo ama 60-kaas second inta jeer oo qofka uu neefsaday, adigoo inay outka hal uu xisaabayo, ayaa waxaa kusoo bixi doona marka respiratory rateka. Sidoo kale waxaa samayn kartaa 30 second ama 30 mirir ayaa u tirinaysaa. 30-kaas mirir inta jeer uu neefsaday ayaa laba times two ayaa dhehaysaa, laba ayaa ku dhufanaysaa. Tusaale, qofkan haddii uu 30-ka mirir oo 10 jeer uu neefsaday, times two ayaa dhehaysaa. Qofkan respiratory ratekiisa waxaa kuusoo baxay marka 20 ayaa kuusoo baxay. Laakiin mar waliba waxaa wanaagsan in aad u kaamishid 60-ka second ama halka daqiiqo, khaasatan caruurta iyo marka ay jirto irregular respiration, markay jirto apnea ama tachypnea markay jirto qofkaas dadkaas waxaa waajib ah in aad u kaamishid 60-ka second ama halka daqiiqo. Okay, si wada jir aan u xisaabna bukaankan respiratory ratekiisa. Qof waliba markaan cabirno kadib, waxaan ka rabnaa in uu sheego bukaankan respiratory ratekiisa. Wuxuu kusoo qorayaa barta commentiga ama hoos ayuu kusoo qorayaa respiratory ratekiisa. Okay, aan bilaabno marka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan subscribe YouTube channelkeyga, sidoo kale pagekeyga like saar si aad u heshid cashiro cusub aan goor dhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha waxay ugu soo hagaajin kartaa ama ay ugu soo diri kartaa emailkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.